Warbixin ku saabsan taariikhda magaalada Mandheera waxaa inoo haya wariye Faysal Aligo.
Magaalada Mandheera ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada hoos imaada gobolka Soomaalida degta ee Waqooyi Bari Kenya. Magaalada ayaa waxa ay ku taallaa goob istiraatiiji ah dhanka ganacsiga, iyadoo leh xuduud saddex xigaal ah, waxayna isku xirtaa wadamada kale ah Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka Suufta iyo Beled Xaawo, halkaas oo ugu yimaada badeecooyin kala gedisan. Kadib dastuurkii aftida loo qaaday sanadkii 2010-kii ayaa magaalada Mandheera waxay yeelatay maamul iyo hay'ado kala gedisan oo ay ka dhalatay dhaadhicinta awoodda dowladda dhexe, iyadoo ay hoos imaadaan ilaa iyo lix deegaan. Sidoo kale waxaa mara webiga Daabo, kaas oo kheyraadkiisa ka faa'iidaystaan dadka ku nool degmada Mandheera, ayagoo beerta miraha noocyihiisa kala gedisan. Soomaalida degta guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda dhexe inay gacan bidixeyn jirtay, iyadoo dowladda ka jawaabaysa eedeymahaasi ayaa waxa ay keentay dhaqaale loo magac daray Equalization Fund oo loogu talagalay in lagu horumariyo deegaanada ka liita dhanka horumarka. Walow ay jiraan dhaqaalahaasi dowladda dhexe u qoondeysa horumarinta deegaanada la gacan bidixeyn jiray, ayaa qaar ka mid ah shacabka dega countiga Mandheera ayaa aaminsan horumarada lagu taamayay in weli aan la gaarin, hase yeeshee ay jiraan dhismaha wadooyinka, hodheelada iyo maalgashiga noocyihiisa kala gedisan ay ka jiraan ama laga dareemayo magaalada Mandheera. Horumarada aan kor ku soo xusnay ayaa waxaa caqabado ku noqda mararka qaar amni darro deegaanka oo kaga yimaada ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya, halka weeraro dhowr ay ka geysteen dalkani Kenya.